Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Halkaad iga daawanaysaana waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo, Firdhiye oo markaani shaaciyey arrin uu markaani ka baaqsan karay inta xildhibaanadu ay markaani aysan iscasilin, aysan si toosa ugu biirin maamulka Somaliland. Waa maxay waqti xaadirkani dulucda sheeka ee aad ku adag oo markaani bannaanka keenay? Maxayna tahay habeenadii ugu dambeeyey dhawaaqa laga maqlayay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Yay tahay cidda sida gaarka maamulkani uga dhex adeeganayso? Maxaana markaani kusoo beegayo hadallada inaba aanan caadi ahayn oo laisla dhex maraya maamulkan? Maalmihii ugu dambeeyana dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka socda gudaha maamulka Waqooyi Barina xaggee markaani uu ku beegan yahay? Sidoo kaleetana xogaha iyo macluumaadka la helayo, daawadayaal, ayaa la warinayaa in ay noqonayaan xogay iyo macluumaad markaani inaba aanan caadi ahayn. Ninka la yidhaha Firdhiye ayaa markaani, daawadayaal, la warinayaa in uu markaani ka digaya hubka iyo gaadiidka ay markaani ay doonayaan inay soo geliyaan gudaha magaalada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Laascaanood, maamulka Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay ka dhahday hubkii aadka u tirada badnaa ee maanta Gooja Cadde lagu soo bandhigayna? Xagguu ku wajahan yahay dagaalka uu Firdhiyo uu doonayo inuu qaadana? Xaggee uu doonayaa inuu ku qaado mar kaleeto? Soo dhawaa saaxiib yaal, xogo iyo macluumaad ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baan iniiga mahad celinaya. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaaraya muuqaalkeena, daawadayaal. Halkani waa Taako Media. Haddii aan u gudagalno, daawadayaal, qodobadii aa kor ku soo maqasheen faahfaahintooda, madaxweynaha maamul goboleedka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, ayaa si kulul uga hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka oo dhowaan u goostay dhinaca maamulka markaani Somaliland. Waxa uuna markaani si adag oo aanan gabasho lahayn ugu jawaabay in ay xildhibaanadaasi yihiin maxbuus ka tirsan maxbuusyada ay haystaan maamulka Somaliland. Waa inaad sii haysataan maxaabiistaasi iyo maxaabiis kaleeto aad u tiro badan oo dhowaan inii soo socota, ayuu yidhi. Waxaan diyaar u nahnay cid kasta oo qarannimadayna iyo jiritaankayna diidan inaan la dagaalamno. Cid kasta oo markaan isku dayeysa inayna kala qabqubtana meel baan uga soo jeesanayna, xitaa hadday tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warweyn ayaa xalayto ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tallaabadani ayuu markaani ku tilmaamay mid dhaawacaysa kalsoonida shacabka, inkasta uu markaani sheegay in ay fursad u abuurtay maamulka uu markaani ku soo xulayo xubno uu sheegay in ay markaani dib ugu istaagayaan difaaca qadiyadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo markaani aanan Waqooyi Bari ee Soomaaliya aysan isdhiibi doonin. Mashaariic walbo aan ka baahannahay dowladda federaalk ee Soomaaliya waan ka heli doonaa, iyagana nooma diidi karaan. Isagoo markaani sheegay in mashaariicda aan wayno aan ku waayi karno keliya inaan nahnay maamul cusub oo loo baahan yahay in markaani ay aan iska sugno mashaariicda kaleeto oo markaani la hegi doono. Sidoo kaleetana Firdhiye ayaa sheegay wax walba uu u baahan yahay maamulkani innaga ayaa keensan karno ee cidna nooma keeni karto, shaksi aan wax uga baahan nahayna ma jirto. Warkiisa bannaanka ayuu keenay. Firdhiye ayaa sheegay in bishii Maarso ee sanadkani uu markaani guddoonka baarlamaanka ku wargeliyey in qaar ka mid ah xildhibaanada ay markaani qorsheynayaan in ay u safraan Hargeysa. Hase yeeshee waxa uu xusay in xilkaasi aanan laga qaadin tallaabo deg deg ah, maadaama arrintani xilka qaadista xubnahaasi ay ahayd mid markaani muran siyaasadeed dhalin karto oo maamulka dib markaani curdanka u laaban karo. Waxaan qaatay go'aan ceeb ah, balse waxaan annaga sharafta ayay markaani noo tahay inaan markaani naga baxdaan dad aanan markaani ku kalsooneyn mabda'a maamulka. Taasi waxa ay markaani noo ogolaanaysaa in aan boosaskooda lagu bedelo dad u taagan danaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayuu yiri hogaamiye Firdhiye, isaga oo markaani muujinaya.
In maamulka uusan markaani ka walaacsanayn bixitaanka xubnahaasi ee baxay ee dhowaan iyagana qudhooda la bedeli doono. Firdhiye oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Sidoo kaleeto waxaan dhaliilayaa xildhibaanadii sheegay in ay ka soo horjeedaan xukuumaddiisa," isagoo markaani xusay in haddii ay jiraan tillaabooyin siyaasadeed ee ahayd inay markaani ku soo bandhigaan gudaha hay'adaha ama maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkii ay ka dooran lahaayeen inay markaani ka baxaan maamulka kuna biiraan dhinaca maamulka Somaliland, oo aad aan uga xumahay hadda. Laakiin waa maxaabiis, dib maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uguma soo laaban doonaan, waana ka taxadiri doonaa cid walba oo hadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya soo galayso, annagoona ka fiirsanna. Cidna magaaladani kama bixi doonto, cidna soo geli doonto. Magaaladana way dhismi doontaa si walba ay ku dhisanto, garoomo waaweyn ayay yeelan doontaa, sidoo kaleetana waxa ay yeelan doontaa goobo ganacsi oo inaba aanan caadihin. Laakiin waa haddii aan u sabarno muddada maamulkani oo jiro. Keliya waxaan hadda jirnaa sanadihii ugu horreeyey, sanado badan maamulkani ma jiro, ceebo badanna hadda looma yeelayo. Cidda doonaysa inay ceebo u yeeshana innaga ayaa iska qabanayna, ayuu leeyahay Masar Fadhiya. Halka Fadhiya ayaa markaani ku soo bandhigay xilli uu markaani sii xoogeysanayo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba maamulka Somaliland, kaas oo salka ku haya maamulka iyo sidoo kaletaba gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kaleetaba Sanaag, iyadoo markaani uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxa uuna doonayaa in Sanaag uu gacanta kusoo dhigo qeybaha hadda maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan. Dhowaan waxaan heli doonaa deegaano aada u tiro badan, maamulka Sool ayayna markaani hoos imaan doonaan deegaanadaasi. Waxaan qorsheynaynaa weji kasta oo aan deegaanadaasi aan gacanta uga soo dhigi karno, annaga ayaana markaani suurtagal ka dhigi doona. Ciidankeenana waa u diyaarsan yahay. Cid walba oo markaani ku riyoonaysay in maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya inuu dumo, aniga ayaa ka hor istaagaya. Firdhiye waxa uu sheegay cid kasta oo doonaysa inay tale igu biiriso ama cid kasta oo doonaysa inay maanta ila fariisato ama ila gorfayso sheekooyinka qaraar ee ka dhex taagan gudaha markaani maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya, waan soo dhaweynaya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya hadalka ballaaran oo xalay Firdhiye jeediyey aad bay ugu farxday, iyadoo markaani walaac xoogan ka qabtay gudaha maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya in dhowaan maamulkii la dhisay oo si fudud oo ku burburo. Firdhiye ayaa sheegay: "Wax kastoo aan dowladda federaalka uga baahanahay waan ka helaya, ciidan, hub, gaadiid, wax waliba buu haystaa. Keliya waxaan u baahanahay mashaariic deg dega ah oo aan ka helo maamulka iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dowladda dhexe." Dhammaan maamulado dhan waxay markaani hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, fadhigeeda yahay magaalada Muqdisho. Cidna loogama heebaysanayo. Maamul ayaa nahnay, waxaan xaq u leenahay ayaan ka helaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qof kastoo isdhahaya maamulkani waa cusub yahay, mashaariic badanna ma helayo, dhowaan mashaariic badan ayaan heli doonaa, innagoo markaani u mari doono jidadka ama weyga saxda ah oo markaani wax lagu raadiyo. Laakiin wey qaldan waxaan ku raadino aad bay markaani noo dhibi doonaan. Dhigeenna maamulka diriska nala ah ee Somaliland waxa ay mar walbaba doonayaan in ayna carqaladeeyaan, laakiin annaga waan soo jeednaa. Mar kastana waxaan doonaynaa inaan iska celino ciddii qadiyadda ayna kusoo xadgudubto. Dagaalka markaani waxaan la geli doonaa cid kasta oo qadiyadda ayna kasoo horjeedo. War weyn ayuu xalay qarxiyey. Xiisadani ayaa weli ka mid ah arrimaha markaani ugu xasaasisan ee ka taagan waqooyiga Soomaaliya, iyada oo markaani labada dhinac ay markaani isdhaafsanayaan eedeymo la xiriira amniga maamulka deegaanka lagu murunsan yahay ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wixii kusoo kordho oo xogay iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa halkaan hadduu eebaweyne ralli ka noqdo. Waxaan iiga tegayaa sidaa iyo nabadiino.